Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha aad noola socotiin. Jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Qoraxay oo shir ballaaran ku yeelatay magaalada London ayaa waxay soo saareen baaq ay ku baaqayaan in la joojiyo colaadda kasoo kordhay beelaha dega gobolka Doolo iyo gobolka Qoraxay, oo ay ku baaqeen baaq nabadeed. Nagala dhegeysta halkan iyo baaqii ay jaaliyaddu diraysay.
Aanu ku qabsanay magaalada London reer Ugaas Warfaa, anigoo ah Cabdulaahi Maxamuud Faarax Geyn. Waxyaabihii aan shirka isugu nimid ama ka soo baxay ee ka soo jeedinay waxaa ugu horreeyey baaq nabadeed oo aan u dirayno dowladda deegaanka Soomaaliyeed, khaasatan labada shacab ee kala degan gobolka Doole iyo Qoraxay, oo waayadan xurguf dagaal ay ka soo cusboonaatay, muddana ay socotay. Waxaan leenahay oo baaq nabadeed u jeedinaynaa gaar ahaan dadka saaxiibul caqliga. Waxaan leenahay, waxaa la yidhaahdaa balaayo sokeeyo waa 5 daqiiqo. Shantaa daqiiqo uu nina ku helaa sharaf uusan lahayn, nina sharaftii uu lahaa buu ku waayaa. Ninka dhex orda balaayo sokeeye ee huriya sharaftii uu lahaa buu ku waayaa. Ninka damiya ee door nabadeed ka qaata ee xaqooda raadiyana wuxuu ku helaa ajar iyo xasanaad minallaahiya iyo sharaf uusan bulshada dhexdeeda horay ugu lahayn. Waxaan leenahay dadka saaxiibul caqliga, sharaftiina ha luminina ee waxaad noqotaan dad sharaftooda iyo sharaf ka badanba hela oo colaaddaa joojiya, oo labadaa shacab ee walaalaha ah ee wada degan ee kugu dhimay iyo kaa dhimayda ah aad muxuu ahaa kala qaboojisaan ood si isku mid ah ugu guntuntaan. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigoo Xasana. Waxaanu maanta ku qabanay shir weyn oo ballaaran magaalada London ay taariikhdu tahay 5-tii bisha. Shirkaasoon kaga hadlay 5-tii bisha. Shirkaasoon kaga hadlaynay labada shacab ee walaalaha gobolka Qoraxay iyo Doolo daaqsimaheeda isku haysta. Runtii oonu aada uga xunnahay. Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa oonu leenahay inay nabdoodaan labadaa shacab. Waxaanu ka xunnahay dadkii meeshaa ku dhintay. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa dhammaan dadka xumaanta wada, ama ha isku diraan ama ha ka qayb qaataan dhiiggaa daadintiisa ka qayb qaata, waanu cambaaraynaynaa. Waxaan aad uga xunnahay iyada oo dhibaato badan dalka maanta soo maray in maanta dad shacaba oo wada dhashay oo walaalo ah oo daaqsin wadaag maanta inay xabad isku qaataan halkaas ku laayeen, iyadoo wax ka weyn oo badan ka maqan yahay. Aad baan uga xunnahay. Waxaan ku ammaanaynaa labada maamul ee dowlad deegaanka gobolka Qoraxa iyo gobolka Doollo, maamuladooda hawshii ay ka qabteen ee nabadaynta ahayd waanu ku ammaanaynaa. Waxaanu ka xunnahay aamus lagu sheegay dowladda gobolka Jigjiga inayna gurmad badan u fidinin, walow waxaa naloo sheegay inay hadda ay u direen ergooyin, taana waanu soo dhaweynayna. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad leenahay shacabka, odayaasha saaxiibu caqliga walcaqliga ee waxgaradka ah ee awliyaa umuurka ah inay hawshaa gacanta ku qabtaan oy dhammaan wax alla wixii keeni kara dhiig sokeeye oo walaaloo daata aan daadanayn. Dagaal sokeeye marna waa qoowax, marna waa qoomamo. Haddaanu nahay odayaashii shirkankada, waxaanu baaqaa nabadda u diraynaa labada beelood. Waxaanuna ka xunnahay wax kasta oo dhibaata oo meeshaa ka dhacay. Tacsina waanu ka diraynaa labada dhinac wixii ku geeriyoodeen. Aad baa mahadsan.
Anigoo ah Mukhtaar Sheekh Cabdi, waxaan baaq nabadeed halkan uga soo jeedinaynaa oo shirkan ahmiyaddiisu ay ahayd in beelaha walaalaha ah ee deggan labada gobol ee Qoraxay iyo Doollo khilaafaadkii iyo waxoogaagii is-afgaranwaaga ahaa ee meesha ka dhacay In aanay dib u soo noqonin oo ay yihiin wiil iyo walaalkii, wiil iyo abtigii, dad wada dhashay, inaanay mar dambe arrintaasu dhicin oo dadka caqliga leh ee odayaasha ah ee labada gobol u dhashay in ay arrintaas xoogga ay saaraan. Islaamiyan dad islaama oo walaalo ah inay isdilaan oo xabad isku dhuftaan diinta islaamku way inaga xaaraam yeelaysaa. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa in dadka waxgaradka ah ee labada gobol u dhashay ay culayska saaraan sidii aynan mar dambe waxaas u soo dhicin, wixii hore u dhacayna sidii loo bogadhay lahaa la isugu dayo. Waxaan kaleeto ka codsanaynaa dowlad deegaanka in ay waajibaadkeeda qabsato oo ay kala dhex gasho beelaha khilaafku uu dhex yaallo, sidana soo gaadhaysa gobollada oo dhan dowlad deegaanka dhibaata ka taagan baa la leeyahay. Marka waxaanu maamulka dowladda ka codsanaynaa ee Jigjiga iyo maamul goboleedadaba inay dadka kala dhex galaan oo dadka la dejiyo oo laga joojiyo koomay ka soo baxeen, dhibaatay ka soo baxeen, inaanay dib dambe dhibaato kale haddana aanay u bilaabin oo dhexdooda uga dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaas ayuuna ahaa shirka ahmiyadiisu. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan kale, sidii odayaashii ugu horreeyay sheegeen, ujeedadiisu waxay ahayd baaq ku aadan khilaafaadka ka jira dowlad deegaanka iyo beelaha ma taqaannaa ee dhexdooda dhibku ka jiro. Waxaanu ku baaqaynaa oo aan dadkaas ugu baaqaynaa in nabadda laga shaqeeyo, walaalnimada laga shaqeeyo, daris wanaagga laga shaqeeyo. Dhulku wuu idinka badan yahay, dhul ballaaran baad degan tihiin, wuu idinka fara badan yahay. Wada noolaashaha iyo horumarka iyo haddii Alla kuusama ogol yahay isku duubnida in aad ka shaqaysaan baanu idinku baaqaynaa. Meelo fara badan oo ka mid ah dowlad deegaanka ayaa khilaafaad dhuleed ka jiraan. Uma aragna annagu inay arrintaasu sax tahay. Dhulku wuu idinka badan yahay, wanaag iyo wada noolaashaha ayaa sax. Dowladda deegaanka waxaan ugu baaqaynaa, shacabka idinka ayaa dowladooda, shacabka idinka ayaa la rabaa in aad nabadgelyadiisa sugtaan, nafta ruuxa, hantida ruuxa, idinka ayaa la rabaa in aad sugtaan. Waadna sugi kartaan, laakiin habac baa muuqda. Waxaan si adag ugu baaqaynaa in nabadgelyada dowladda degaanku ay ka shaqayso oo dadka ishaysta ay awood dowladnimo u muujiso, oo ciddii khilaaf wadda, ila khilaafka cid baa wadda ee oo dhibka wadda, ay gacan bir ah ku qabato oy joojiso.